Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isinka sugantiin waysin lanaa kulun faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamijkii May Ku Ogto oo wasankan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka waysinka wargeliyaane inii Royal 24 lah ka zaa'idiyey barnaamijku bahow afka Mayka, kaasoo linka talagali isdhagalka ummadda Soomaaliyeed. Wayna taawiyaane inii hiise goone ee siinweel dhada doono. Royal 24 mar walba may hadhawaayay fikirkiin, wayna tixgeliyey rabitaankiin ama fadowkiin. Barnaamijka geeka may baa ka saabsanya linka dohowey ama linka dooda doone. Ay ka dohowey afka Mayka? Inteese linka dohowe? Hal qabiila ka dohowey mise hal degmo mise hal gobol yaa linka dohowe? May sababi inay mar walba dhibaatooyinka unkuwiin ku dhiyaan ama ku jaraan gobolee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhibaatooyinkaasoo eh walbarasho laan, caafimaad laan, dagaal joogtee an dhammaadaana iyo inay baaha linka dhimada. Goboleedaasoo la ogyo inay ayiin gobole anka barwaaqa badan waddanka Soomaaliya, waana anka nabadda jeel. Geeka barnaamijkaana may baa martininka ahaa Doctor Ibraahim Maalin Madmad oo walhakabaradi jaamacadda Bologna ee dalka Talyaaniga iyo jaamacad Katala Leeds ee dalka Ingiriiska. Walbarashadiis may baa haytay dhaqaalo iyo horumarinta wadamo adduunka saddexaad. Wayna wasiir hakanagaday dowladdii Cali Geedi oo Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne nhaayi, Ilaahay naxariisa, oo haddana may baa ka tirsanya baarlamaanka Soomaaliya. May kaloo martininka ahaa Mustafa Madmadow oo ka tirsan aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka nool dalkun Ingiriiska, waana may baa ku mid ayaa dadka indooda xaquuqda dadkaas layiin dal iyo dibadba. Marka hore ha ka dhawaada barnaamijkii May Ku Ogtin, May Ku Ogto.
Eedan mahadsantaritana unana ka dhawaana.
Su'aalo unka horeyta, Ibrow, hoob ana kuwarsada mayba waa afka Mayka intee linka dohowe, ayse ka dohowe? Afka Mayka hal qabiila ka dohowaayana mise hal gobol iyo linka dohowe?
Horta intianan in gudubna inta linka dohowe ay ka dohowe, way kii maarana ku hormar faday taariikh ahaan afka Mayga. Taariikh ahaan haddii aan ku bilaawo, madii xornimada la qaadaday, adiib ogta, way Raadi Muqdisho yaa lin ku hadali jiray. Raadi Muqdisho lanka geekas ka hadali jiray way wahaa aragna Ilaahay naxariisa maarana Faashi Faryaam yaa ka hadali jiray. Reed dowladooyinkii oo hajari ama dowladii waqtigaas jarti ya baabadii maarana afka riyoonka ama afka Maayga inti linka hadal yaa la rooji. Sababtana waxay tahay dadkaas dowladooyinka hajari dhon maarana wal xuquuqe oo maarana liin ogolay horumar af haatoy, wal barasho haatoy, caafimaad haatoy, maarana liin ogolay ma jarna. Reed afkii maarana oo liinka hadal jaray, Maay liinka hadal jaray Raadi Muqdisho saasa ka roogsaday. Tan kalena way wahaa maarane dadka Maayga aan dhaladay wal kasta.
Raalaha, afka Mayka means hal gobolaa linka dohowey mise hal qabiil mise hal degma?
Ma ankoy doon taas. Hadda way ku hadalaa taariikh ahaan kin ku hadalaa ankoy doon. Reed way limbaahanaya intii horta wal kasta maarana way horumariyey dadka ka hadala um dadka dhalada ya horumariya. Ya horumariya. Reed dadkii oo dowladooyinka ha jarayna horumari waayen, dadkii indhaladii naftiyoona maarane horumari waayen afjo. Reed wal kasta maarane ummado aan dhalati ya horumariyaas. Reed wal ku jiifadi taas way waa ku jiif wal ku jiifadi. Tan kalena way waa madama su'aalita haddii aan ankooyo
Oo ah meeqa?
Oo Meeqa linka way lin ka hadalay maarane, way lin ku hadalay todoba, way lin ku hadalay todoba gobola lin ku hadalay.
Afka Mayka.
Afka Mayka lin ku hadalay todoba gobol. Hofa oo maarane hadda kintari ha kintari kor way waha South West oo li gobol eh iyonay gobol Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ya lin ku hadalay, siyeedkaas gobola lin ku hadalay.
Hiiraan af Mayla ka hadalaya yalata?
Ha, Hiiraan way ku hadalay, part of Hiiraan yaa laku hadalay, afka Mayka laku hadalay.
Baartigee ka mid eh talinka hadala?
Xuduudka maarane oo maarane una leenana Tiyeeglow, haddii aad ku tabta Tiyeeglow Hiiraan galaas, ma ogtahay? Markan reer dad afkaas ka hadalaw ya jira iyonay way lin ku hadalay Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe na walan ku hadalay way madan way waa haddii dhinaga South West rijimada anan koy way waa Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay, Bakool iyo Gedo ya lin ku hadalay. Sideeda region waa way waa marana dad sideeda region safaylaylankada dadka way ka hadlaan 99% ya ka hadalayan.
Waayahay Ibro, haddii intaasoo gobol oo afka Michaelinka hadalo, Soomaalidana bersho madii ad af Michael hadala kalayin maba kasaanooba afka adag ka hadalahayd. Mar walba madii Soomaalida wada hadalaayaan eraayaan ummada Soomaaliyeed halu hal afa ka hadalaayaan, haddana madii dhatiyo isla hadalaayaan laka era ada afkaa maba fahmaw Mike ada ka hadaloyta maba kasaa, waana Soomaali la isla eye oo intaasoo gobol ada sheegahayton af Maylinka dohbaaw. Seen aragta arrintaas?
Arrintaas way arahaa ana ma aragnay arrin oo ma aragnay oo khalad eh reed way ilataa.
Horta Soomaali ko garaalahaw Soomaali mar walba mayba ka hakananagaaya markii la hadalaw Soomaalida dohwaayaan sheegayaan in diintaha la lakeeyo hal wadanka ina dad walaale eh oo la wada dhalday oo xidid iyo walkasnanis ee la iyo, laakiin haddana lan walba lahjad oo Ilaahay ka hadeeya la iyo. Marka ada aaminsantaa in Soomaali hal luqad ka hadalaya mise ini oo lama luqad jarto? Luqadaad adiga maxaa tiri ka hadali karta, mayna ka hadali karta. Laakiin maxaa tiriga may kala yihiin afka Mayka maba goranooba maba fahmaano, turjumaanga aan baahana. Seen aragta arrintaas?
Arrintaas way wahaa arrin oo aada khalad ah waaye. Way wahaa afka horta bal qoray constitutionka oo dowladda hata jartana ka qoranya way la hormariyay, weli maayda yaa la hormariyay, laakiin way la fadaaya dowladdii mara intii hirgeliyda maarane ama dadka baarlamaanka jara naftiyo afka maayga la bara intii way naqdaa compulsory wala eraw.
Lankii mayga hay raalaha, lankii mayga hay baba si lin erna maba ka afkasaw yama iska dayay inuusa maxaa iska hadala.
Ha, ma runtaa taas way waha una hata maarane Hamar madi unu roogni amba baarlamaanka jaranay.
Waysinka qasabay mise adiba isku jeel mise isinba isku jeel inay maxaa gugurtaan mise?
Ma runtaa taas way waha un way waha way geeke haddii aan agnaada taariikhda 75-tii way waha waqtigii waa afka kale maxaa tirida oo la bari way dadka la hadlin daraay way jartay Afrika, bal Afrika walka inkari ma ogtaada xuquuqdii adalahay tel inkari kastay way la kon kare afkaya la koo inkari, wala xuquuqdii way la kon kare, dhaqaalaha la koo inkari, siyaasadii la koo maarana la koo inkari. Mareed way waa wala eraa way waa discrimination.
Marka qasbantiin in
Way waa discrimination yalla kasoo bi dadkan oo degaa maarana ama lamaad way afka maayba ka hadalaa bano si aan mada hadalkay maarana ana ka bilaaway way waxa way la kasoo biyay wala eraa adduunka waa jira wala indigenous population yaa jira. Dadkan way ahana dadkii wadanka linka koy ya haayeen dadka wadanka Soomaaliya linka, dadka kale way ka koyeen immigration wala eraa ya ka koyeen. Taariikhda haddii aad naga maarana 1000 sano ka hor amba kun iyonay 1100 sano ka hor.
Seelka edaaya inay haayeen dadka Soomaali linka koynay taariikh oo
Ma taariikhda qoraayta, taariikhda qoraas way ku koyana dadka immigration way ku koyana Ethiopia immigration kan way ku koyay dhinac Ethiopia ku koyay, way gudubay maarane meel raayso Kenya gudubi way dhiiday maarane. Haddii aan ka xasuusi muddo oo kuroog 400 sano iyo buur baaliya dadaha degi, dadkii meelo deganaay way areena maarane Dadkan dadaani degay ha dadkan maarane isu kiinaa la eri 10 sano ma yarana wara dagaal ku dareerino.
Markaas afkee laka dahwaaye buurbaale
Intaas la kala ahay maarane afka oo afka way la kala maya la ka hadalaay reed way waa haddii maarane horta taariikh ahaan way wahaa dadkan wareelka kasuubi way wahaa walgeeka wala liyaaba way hata dagaaladii muddo dhiyan way dhiyeen dadka marana iyo dhanba dagaaladii meelile way ku socdeen Jubbooyinka ku dareereen reed.
Ka taas
Kola.
Ha ha.
sakiin guda galay nin damboyaase su'aalo kale mayba waa ana Mustafa ana warsadaw. Mustafa, may sababi ini mar walba dhibaatooyinka ankuwiin ku dhiyaan ama ku jiraan gobolee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatooyinkaasoo ee caafimaad laan, walbarasho laan, dagaal joogta aan dhammaadana iyo inay baahalinka dhimada goboleedaasoo la ogay inay ayiin gobole anka barwaaqa badan wadanka Soomaaliya waana anka nabadda jeel?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore haddii aan ku jawaabo su'aalaha oo hayti may dadka goboladaas dhibaatadan ka badan Soomaaliya ku dhiida. Dhibaatadan ku badan Soomaalida Soomaaliya goboladaas may ku dhiyahaytee dhib oo may lahay naftatiidii oo haddii liin fiiri sabab in iyo may lahay Soomaa ummad kale oo meel kale ku koyti sabab in, laakiin sababtan badanna dadka deegaanka badan iyo dhibaatada maal walba dagaalkii dhibka ku dhiyahay.
Sida la ogi means goboleedaas mayba waaha gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobole anka barwaaq badan wadanka Soomaaliya, haddana baahalinka dhimadahay seelinku baha kara ini oo means walbarasho male, caafimaad male, seelinku baha kara leta means dhibkun geeka yaala ini oo gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba.
Waxa kana nagadahay dhibkaasee meelinku baha kore ini dadka degan una haddii una Koonfur Galbeed ena una may lahayne wal dhagan la eraw dhaqankaas oo ka saabsan diin iyo dastuur, maadaama una dowlad oo markaasi wal quraasi wal an hayna dowlad hadda an jarna intaasoo sano ka hor una may lahayne dhaqan oo joogta ah, dhaqankaas oo an dhakamaw dastuur walaha dareer galbeedka qoradahayan oo kale, especially diin ka salaysan.
Aha.
Una dad muslim ee hayni diin iyo dhaqan aa lahayni. Dhibaatadan ka weyn horta may ku koytay intii diintii iyo dhaqankii iyo walaay una lahayni ini laku taba, taas oo ni sababti ini dad kale iyo meel la dad una noomad eh ummadaasay baabi'iyaan. Mayna keli elinku baha kore dadka meelaas degan oo la kasaaw Soomaali wal iskasee is ogna eebna ma eh amaagna ma eh. Markuu may fadaane haddii dhibkaasi ini laku baha la fado, kow ini horta dib liignagada su'aal lis weydiiya oo kumid eh may dhaqankaan ahay.
Haddase anoo hakiinaga mar kale su'aala minis gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya isbedbedel badan aha mari oo dhowr bedel ahaa, dagaalo iyo dhibaato iyo markoona kastoo heerhaankoo yaha heleen naftaha ka naqati haddana marka ma islata haddii oo rajo ay leeyihiin gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya ini ayna dhinigii oo walbarashada gobolo inka liidida waaye, caafimaadka gobolo inka liidida waaye, nabadee gobolo inka liidida waaye, waana dadkii goboleedi may haayeen inka barwaaqa badanaa inka see nolol horta may nololo may ka horeeytay, nabada ka horeeytay gobole se malayaas ini horta goboleedaas nabad horta shashalqaadnoy ini nabad horta ka helayo.
Isbedbedel maamulo ha heleen, laakiin wala daay mahayn. Nabadda goboleed inka inka barwaaqa badanaay, inka nabad badanaay dadkii. Linka heli karo ha. Goboladaas nabad may ka heli karaana hal shay, halkaas shay oo ah dadka ummado goboladaas degan aqoon-yahano dhe, meel la oday dhaqameed dhe, kan meel la oo hadda hoola la jara dhe. Markuu meel la dibid i dal iniyo ismadnagadan oo meelasay hangnakadan oo hadalsho madnagada oo meel la hoogsho madnagada. Madnimada wal muhiim eh sidoo adduunka meel walba una ka argahayn. Markuu may goboladaas nabad ka heli koraanaa ini dadkii deganaay aqoon-yahaan dhe, ulmaadiinki dhe, meel la walgorodkii dhe, kii walbaradi dal i dibid, kii baadiirooga naftirshii hadaa liinsheeg wal midnimo la raa ini la sameey. Hooba midnimadaas helaan may rajeyna insha Allahu ini ku bahayaan arrintan hadda geeka haysata taasana kuku baha koraan.
Haddii Ibrow su'aalo adaha kiinaga oo ah Oo ah dhinaga oo caafimaadka iyo walbarashada goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, seetaawiyaas ini walinku qabada karo, ilaan dadka magaalooyinka dhisadaayaan oo horumarka diiraayaan bini aadan leeyo, malaa'ig samada mahanka degna, dad le suubsaday. Marka sektaawiyaas ini goboleedaas means special dhibaatada haysato dhinaga caafimaadka oo bilaanta dhalaaso, dhiig bahaaso, ilmo uurka le la dhimadaaso, ilmo hadda dhaladaan horka dhimadaayaan oo means nafaqan lahayne, walban lahayne, oo caafimaad darada oo eed beleeran ka jara, walbarasho la'aantana araga haytan ka jara, nabad la'aantana taala.
Walbarashadii.
Setaawiyaas ini means sidiidaas sidi iska Haa, iska ma baan horeetay nolol holing, nabad ma horeetay, nabad holing helan nolol ma hela.
Isbiirsatay.
Marka haddii minis nabad la helana nolol way hele. Sekataawiyaasoo kow ini nabadna laka helo, lamadaas unku muhiimsanna oo geeka goboleedaas Koonfur Galbeed Soomaaliya baabi'iday haysata, seelinka bixiya oo dadnimo ah?
Sida linka baxaa way wahaa Mustafa sheegay, way waa horta way lin baahanyaa afka Ingiriis la karaa unity. Way lin baahanyaa dadkaas anti unity suubiyan. Unity kadib wala way ka dhaqaaqaan, ma arane wala raawo dadka kulligii hubaysa nabad horta la helo waay. Nabad haddii way la suubiyo waay, disarmament la suubiyo waay, oo an ona Baydhabo ma arane muddo oo hata ma arane 5 sano ama sana, laakiin way lin baahanyaa hubka dhigis la suubi waay. Hubka dhigista madi la suubi kudib way wahaa nabadi yeeba koyaas wala isugu dambeeyey sharce ma arane oo dadka goboladaas degan isugu dambeeyaan waa intii suubsadaan waay. Madan way wahaa way lin baahanyaa dowlad yaa lin baahanyay. Haddii dowlad aan lahayna, dowlad oo maarane suubiyaas program suubiyaas oo isbitaallo dhisaas oo isko maarane iskoolaad dhisaaya dhisaasa oo maarane biyo maarane biyo maarane ummadan way biyo u baahan yihiin, wala eraw infrastructure, water sanitation wala eraw yaa jira oo liin suubi. Taas shireeday leey ku dhabo. Tan horta horeyto way wahaa dowlad isku dambeys iyo maarane dowlad oo maarane inti la helo waay, dowlad oo dadkaas oo kunahaas waa inti la helo, taas muhiim waay.
Sida laka warqabo ama wada ogno, Xamar oo minis eed dhibaatadii in badan caafimaadsheena minis nololyo sheekadhiyada inay Baydhabo caafimaadkeed complete ka dhimato.
Waa unu sababnay.
Xamar oo qarax ka dareero, bam ka dareero, 24 saac madaafiicda ka hobadaan, haddana dawada iyo tayada iyo isbitaalaadka iyo minis sheekadhiyadii. Marka iska dhaaf horta gobolee kale, magaaladii Baydhabo hayti oo linka kooyo jaray minis isbitaalka dadka kale haka weydiisada jireen goboleedaas, see ka dhiidi?
Way ka dhiiday horta.
Haddii aad leeto minis nabad, haddii nabad mataal intaba nabad mataal, haddana yaala caafimaada yaala oo Walbarashana taala, nolol iyadoo saas eta walaagin isdhex dareeraan Bahahay see complete negative.
Walbarasho taala. Isdhex dareeraan. Ini Baydhabo.
Sababooyin jira. Sababta maarane anka horeyto way waa dowladii oo madi burburtay 91-kii, dowladii centraalka madi burburtay 91-kii, way jaray isbitaallo oo maarane dadka suubsadeen, dadka oo private ka suubsadeen ya jira oo yo suubsadeen. Tan kale way waa Hamar hatana bada ka hirinta una way ka hirina wala eraw land lock oo bad aan lahayna ya jirta. Tan kale way wahaa dadkan isbitaalada private suubsadaa dad oo iskooyay am heliyey amboona qof shireys maarane wala suubsaday waaye rid una maarane.
Dadkii oo dhaqaatiirtii raa lahaaba goboleedan Koonfur Galbeed Soomaaliya in dhaladeen dhibaatada ka dhiyahaytana oo goboleedaas oo caafimaad la'aan iyo baaba aragahayan adduunka meel kasta ka noolyihin, may era fadi kala dardaarma fadi?
Ana way ogaa niman dhakhaatiira oo maarane dhaladay oo Digil Mirifle amba jeeyan fadaayan Isbitaalka Baydhabo naftiis intii maarane alaab jeeyan fadaayan boonay wala ero improvement isbitaalka intii oo dhisaan fadaayan ama dadka daaweyn fadaayan oo lindiidiya jirto.
Ayn diidi.
Dadka wadanka, dadka dhaladay maarane, dadka oo maayga an dhaladay iyo andiidi weerana maarane haddii aad lacagtaas dhiimin ama laalushaas dhiimin maarane isbitaal ma dhisaas oo naftiyo baa la roori iyo aan oga kasaase.
Marka
Amboonay dhakhaatiir oo dadka oo dhaladay, dadka maaya dhaladay oo laka dili oo naftiyo kawaayan yaa jirta anke ha.
Aha.
Xamarba intaasoo dhaqaatiir,
Ha.
Yaa la dilay.
intaasoo wariye la dilahay, haddana hoola
Ha.
Hool.
dareertay, dadkiina noolyihin, wali la badbaadin kara way badbaadiyahay dareerta walaag isdhex dareeraan. Marka halkoo qof ama lama qof liin hanjabi ummadoo dhan nololiyo ma in baabi'i kara.
Oo liindiidi. Ini
Hoob runjarta dadkaas oo minis qofka bini'aadanka ama muslimiinta ama walaalnyooshay oo ummadii oo ahaayeen oo wal anqabada fadi lankii minis rakaateeye ama shuruudo ka hiri oo safadaa inuusa baad ka qaada. Haddii sidaan hadalkadan dhigta lan oo may hayte fadaa inuusa baad qaada oo wal u soo and then may bahaytay inuusa shib arrintaas in may haytay in shiblin ku erna oo minis oo ilan ummad dhanga baaba'ahayta, generation dhanga baaba'ahaya.
wal fadaay. Unku erne. Ah.
May waa ini may haytay xataa lala tiigsada malaaqiyaalka culummada oo maxaa la dhahaa Digil Imirif ama malaraso ummado kale Soomaaliya xataa oo walaalyaasha oo wala qabada karaan la tuso haytana ini oo mahayna kiila taasaas,
Ini isla diigsadaa. Ini isku aamus.
Arrinta horta sidiisa male ha.
because isbitaal la dhisaa oo caafimaad wal sahlan ma eh.
Ha, arrin.
Ini qofkoo shaqsi adag minis karakaatayna walaa hooli dhan liin dhaafo intaasna undhimada hayto ummad eh.
Ha, way jare ma aragne horta arrimo oo aan hatana intana ka sheekon arrimo way jare ma ogta ana way seeday geeka Baydhabo dowladda seedasi iyo Baydhabo liindari dadka liindari yaa jare yahay dadka liindari yahay oo inti ha fiiriyaan dhibaatada Baydhabo taalo, caafimaad ahaato, walbarasho ahaato, yaa liindari yahay. Madii aan meelo seeday way liin aragaayay ma aragna qof oo stranger oo banaanka ku kooy
Oo Soomaali baan dhulka ban lahayn.
Dana kale weyn.
Qolbu dhulka boola inay ka jarna way leeyahay erinjare artaa leeyahay saase reer erinjare inta ma arane wala miintaalan lan oo weli waa ijare lan siyaasi eh oo saas oo ma arana saas eri reer hoobaad saas la ka eraad way suurtooday.
Sah.
An way ogtaa baabuurkay meelo la ka dhacay Baydhabo dhatay la ka dhacay anoo meelo ka dhaladay bay an dhaladay yaa baabuurkay la ka dhacay meelo maalin cada la ka dhacay lankiin ku reebaan lahayn reer way waxa madaas way naqaase
Sah.
Kasaasay marka dadka oo ka dhacay adag.
dad ka dhacay aan ogaha goha waa gorode reed way suurtoodeen ma aran baabuurkii way geliyay ma aran 15,000 oo anoo aan baabuurkii naftay ba deensadii oo ijaarka haysadii $15,000 intii la ii geliyay.
Ada biida.
Waa ana ma aran baabuurkii magtis loo ogaada reed way waxa arrimaha sidiisa umalaya san min sahlan reed
Baaburkii magtiis la kogaada. Minsele.
Ee haddii ha Ibrow ee
arrintan way waa isuga dhamaysado arrinta way haddii aad rajimada kale aad fiirida Puntland ahaato amba Somaliland ahaato, horumarka geeka way ka deeranaa intii iska hirimaan dadkii iska hirimaan
Goboladan kale.
ilanka kan tuugsha isku qabadaan
danka tuugsiyo qobdaan mutacalimiintii oo dibadda ku koyti
koyta.
Hadhooya.
maarana yagali kulijo galeen maarana way dhisay airport dhisay, jaamacooyin la dhisay. Sababtoo ah ilaa hadda ma oshiini maarana may dadkan hormarayo inta maarana hoojo Ilaahay maarana Ilaahay sii ha de un hata taasa la yaabsana reer way lingaa unity keliya linku
Mutus.
Marka hooba adigii saas lakuweelay haroorti
baa kore.
Sheegday.
hani oo isbitaalka dhisaane ereegna saas la ere harooren. Marka ummadun oo dadku ini wal linqabada diidan na la wada kasaw minis wal oo minis oo intii la wada fadheedo lin la shir la wada qaadado ama la wada talado sidii go'aan linka deeri lahay dadkaasna isku qabada lahay bal waay.
Ilaa hata ma haayo ilaa hata hadalkan hadal fayla sheego haytaada waana ummadan fayla iyadan mahadsanta aritana way wahaa arrintaas jarta maalmo in kor kor reed aan hindhogay bah aan hindhogay bah ka arkor taasna way linku bah kore odayaasha Digili Mirifle malaage culamadiyo taasaa waa ku qabado koraan ha kaste ha.
Waylin way ada shareeda shiba la erti hal roorti kii kale shareeda shiba la ere hal roori.
In sheegdana.
Arrintii way bandhigay.
In sheegdana lamidin
Ha, way bandhigay, malaaqyaalkii waan sheegay, caaqlintii waan sheegay.
Walku qabado waayana.
Minis arintun haddii kale wadanka minis dad fawda ee haysada oo maafiya ah.
Baaba ay
Horta waykin sheegay aritan waykin sheegay way wahaa dadkan Digil Mirifle horta dowlad weli jooba dowlad ma aragna, weli joo dowlad ma aragna. Way wahaa dowladii nkoyti oo nkoreyti dowladii waxay tahay Cabdullaahi Yusuf Algeedin ma aragna prime minister ku hay ya ila abdu ilaahay naxariisa.
Ilaahay naxariiso.
Way la fadaayay ma aragne dowladda critic walka soo bi karo, dowladda humaada korto, laakiin baydhowmadaas way hagalaasay baliiba 2 malyan 3 malyan hagalaasay dadka muqaayadadii aan furanaay, hoteladii aan furanaay, way waxaan walkasta dareeren, isbitaalka wal dhasaay, walkasta dareeren. Reed way la eray ma arane dowlad ma fadaano la eray dowlad.
Barnaamijka u soo oo gabagabaha iyo seelinku bahee dhibkun oo ado ka damboyto ama Mustafa haddii Mustafa siina ma islata sida dhibkun hadda Ibro wal ogayna
Ha.
Sheegadi ha.
hadda geeka sheegahay seelinku bahe ini arrintaas wala ku qabado dadka usada sheegahaya jiraan oo linku dhaqaaq haa.
Ha, sidii nisku qabada lahaay ama maylinku bahay sidii aan horeybikin sheeg isa kala sida kale may waha ninkan hadda si isu sheegahay dhibaa qobsaday lanki geeka dibiddu lanka ini laan hinjibaada ama dhiblinjeysada lugaasha ilaah la basadaa oo waana linku hadalaan oo ku aamusaa taasab horta walis weydii ah.
Haa. Lankiis eroba ummado walan qawayba haddii lan meel fadhiyo lan haa haa. Lan walba haa xaruumadaw haa. Yaab leh.
Marka weydiisku aran liyaab leh wal un dheegna me wal kulley walaay un kulley ma dheegna, laakiin dhibaatadii wali sababi badanaa waxa baahay hadda mayning ataa experience kale oo meelnin ku kooy.
Arrin yaab leh oona weligeen dheegna waay. Aad iyo aad.
Markuu ma sheegay in dhibaato linjeysidii oo baabuur shay la dhacay shaleysna ahayna qof kalena sheegay oo isbitaalka iyo daawadii iyo sidii ummadan lin horumariyi lahaa isun liin diiday lugaashay la basay.
Oo shileysnin hayna. Seelinka baxee. Seelinka baxee.
Wala linku baha koro may waha tii hore aan kinka sheegay ita kala tan hore aan kinka sheegay midnamow tan kalena may waha ini lan welba walaa is ha araga walaa is ha qobsada kii kala sida taa oo kale hayna kan oo meesha ini lan kala sun laha buri ini inaskooyaan ha lin hinjibe lan ku meel tusay baabur shee la dhacay meel ray dogon liki meel ray karshee dhow dhinishe dhow liki karshee dhow marka ka dambeeyada la dhowe markuu ninkaan meel tusiyay ini lin ogolayn taas oo macnishe ah ninkaan gaarishee la dhacay wala islahay dhow markuu naftiisa la roori suus sheegahay markuu meel sare ini aad lakiin aagna koy ku roor kiin kalena saas oo kale hay walaan hinjibaad haroori mal dilin lam
Lin hanjabi. Lin hanjabi. Usa baawur balag laka dhacay lan ummad dhan wal unsuubii fadaaya.
ha aada marka USA naftirshay me meelali inka dareera ini umudan ha qiyaas assessment ha samey dhibka wali in baahan yihiin wal barashada caafimaadka isku madkii layo shal wiinadeenan isbitaalka bashal horeeyo.
Ha, hadalka adoo wata koo dhex galo Abdalla Daaro laka dili meelas oo lan oo wadani hay ma kasay ya laka dili ay waa meeliska dhaladi waay dadki shee deginyi ha reesa ka dhidi taas naftiya.
Ha ha markuu meel raay sida hadda arrinta maylinku bahay kore midnama isa kale sida kale aan kiin sheegay may waa ninkan dhabaha ka dhii walaha aragi gaari sheelu ku dhacay meel fadaay inuusan aamusne markii uusan hanagadi ilaa heerkan xaaladda ma deeri lahayn.
Markiiba ilaa heerkan madeera fadna haddii.
Meel ray hadda fiiri dhakhaatiirta markaad fiiri lutaan hob ilaahay mini rido udur raa jira kansarka markii meel isu gala gooyaan mayn gooyaan ini jirkaas dhan kale aan dhaafanay ogin. Markuun dhibaatadan yar yoo hadeertii meel ogyaa inay ummaddo dhan baabi'iyaas tan haddaba baabi'day oo haddaba aragahayn. Markuu meel fadaay ini us an aamusne ilaa ha badbaadi us naftu markoole gohaas aqli shay qaba hub us ha badbaadi meere lanki idhaa kose kan kale mere lanki hinjibaadi kase.
Kase.
Markuu may waha ummaddo may xaalad mayna tusihayde markuu ini walaay dhom isla aamusahaya obsidi obsato hadda mun haddaba geek inta sheegay wadan horeeroog wadankan hadda geek leyma koyn waagaas markii saas lahaa weeli kan kale saas lahaa weelina wadan kale hore eroog hob meelas anka hadal kor meel fadaa ini habaha inta kooyo meel fadaa ninka kale usu sheegay oo walaalaha ku dhahay suulan hinjibaad in weero ummadii dal i dibida roog meel fadaa inta ina sheena new arantun waa dhiidi kase arantun waa dhiidi seeka dhiidi an oo hebel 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 iya silahay weeli kaas oo hebelow hebelow ee saas laha weeli markuun war sheegow laanta dhibko hakii dhii garsata madnimo ma koyaso madnimo may koyasa naftar sheeb markii walana nis sheegay.
Lan walba obsadi. Haskurooro inta koyro sheeg. Barnaamijkan mayba inta ninka ka ekaayay geeka oo ninka ka dhamaaday barnaamijkani ka saabsanayay may ka ogto.
Barnaamijkana geeka mayba kul qeyb qaadaday Doctor Ibrahim Maalin Madmad, may kaloo i kala qeyb qaadaday Mustafa Madmadow. Mayba mahdiyaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh fiirsadaayaan barnaamijkan iyo may mahadgooni ee lahaa dhiniga farsamada oo usuuna mahdiyaana. Barnaamijka may baha siin diyaariday waana siina socod siyaasay anigoo Amal Faaje Faryaame. Intii barnaamijkun barnaamijay kale ku kulumaana may baa siin kukutabay sisan iyo sisuubun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.